Yurub baan dib uga soo dacwoonaynaa. Ninkan aabbihii hooyadii umu shaqeynay aqalkan 4 2 milyan oo dollar waxaan ka iibsan, xagee buu ka keenaa oranaya dowladda Yurub. Hay Bari baa aqala ka wala iibsadeen, Faransiiska meel kasta ka wala iibsadeen. Waa dadkii loo baahinayay Jabuuti ee balambalka iyo buuqa iyo balaayo kusoo wala qoray weeye, ayaa maanta sanka ka wala hadlaya oo ciyaalkii dilaya. Ay waa problematique très dangereux. Ilaahay aa naga qabto. Anakiina waana kuwa cidladna wala dhigay, ininkuna wala cabaadaysiin. Maxamuud ayuu qoslitay, waa iska calacalay, waa ciilbaxaya hidaa. Waa terabigayga quraata, waanu ku bogsanaa ciilka nahay. Haddii kale suicide baan sameynaynaa da sida gaalada. Wallahi uno wala wala buuxa. Je suis pas le seul, hein. Changement ma viendra. 50 ans waan gaadhnay. Annaga socdaan odagan oo lix oo afar xuna wala afka wala qarmuuni oo jaadku aabahood kuwa soo daroogeeya iisoo wala fariistayna iyo GDV microfonka waa qabatiino bug ku siisiina. Waxan waa qur dalkii dangerous terroristku yihiin uno. Wallaahi raggaa markaa arko waan cadhooda. Aawo dhalinyartii, sportifyadii, dadkii aabbayaashood la garanay, aawo dadkii? Waa wax wala mutaxashishiinaan dhalay, hooyooyin waxa wala dhalay naas caana soo wala siin baa wala dhalay. Waxaan wallahi inaa afkayga ka ilaaliyaa weeyaan waxyaaba xunxune. Nin weyn baa yahay maaragtay, ciyaal inaan noqdo maa sida qaar qaar dumar qaarkoodii, rag qaarkoodii. Dad uu sharaf lana way daawadaan, adduunkaa laga daawadaa meel kastii. Marka walaalaya, dadka waxana baabinaya aan garanaynba taariikhdooda. Xalfad baan usoo galnay anagu. Xalfadii waxaan usoo galnay Canada, Ottawa. Halla hableyna qurqurux badana waraa Canada, hablo qurux badan baa ku noolay, dumar qurux badanay. Kuwa Hooland, wallahi kuwa Hoolandi, kuwiina kuwaaba qurux badan. Waa limousinka très dangereux lagu soo dhaadhiciyen ka yaababa. Waa limousine presque 20 mètres lagu wada ragga. Laakiin Cumar Indha Yare maxaa usoo casumaday weydeen? Maxaa nigu dhacay? Saxaabkii baa maanta ila soo hadlay, baalkaas garab dhigo ya ma dhidide maarkasi. Eegay odaygiiba, eegay wuxuu ka sheekeynaya hadda météo ma garanay, bal ka waran.
Xagaagii weliba bilaabin, laakiin shalay kuleel siyaadaa jiray. Maxaa keenay? Huurkii oo ahaa 39 iyo huurkii.
War xagaagii u bilaabmay. Waa bal ka warramay Ismaaciil Cumar Geelle information uu bixinay ninka aa ka tiri directeur de météo. Waa mai le 15 buu xagaagu bilaabay, iskooladana la fasixi jiray, waaba xagaa baa la oranay. Ninkan information iyo histoire xagee uga keenay? Jabuuti kuma bedhelan be. Alla waddankeeni sidaa u iibisay eeg. Chef de corpsadii oo dhan ba wala haqanees ba kaloo dhigtay kuwii shalay noo wala yimiday. Directeuradii waxaa kaloo dhigtay dad shalay noo wala yimiday. Ninkii ilaaya météogii caafimaad meeshii leedahay hawadana ma garanayo, sait même pas parler bien français. War waddanka dangerous baa ku tahay Ismaaciil Cumar Geelle, wallah adeero. Muxuu ka garanayaa inta ciyaalay shalay baktii gaadhay? War moo haysa weliba waa 39 buu ku leeyahay. War ingénieuradii baan ii soo diray 46 baa beenaa noo sheegi. Wari ah odagaagan isku kala jawaabay. 2 kiilo jaadaa cuntayo météo ka sheekeynaysaa, maskaxdaadu maba dhannabe. Haddii iminka psychologue iyo dhiiggaaga la baadho, xanuuno badan baa lagaa helay. Sanad dhan ma dhaqdhaqaaqin, ma buushin, waa fadhidaa, sigaar baa cabaysaa, jaad baa cunaysaa. Markaaba météogii wixii ugu muhiimsanaa ay iiga sheekeen. C'est toi qui as besoin des conseils, c'est pas nous, c'est pas les Djiboutiens. Faut pas nous raconter n'importe quoi. Tu broutes chaque jour 7 sur 7. Adiga baa naftaadii jaani siinayn oo dilaya, suicide ku samaynaya, oo dad dhan oo reer Jibuutiyo hooyiya aabba le iyo wax kasta leh ayaa uga sheekeynaysaa. Maxaa la yidhaha les problèmes la tic là? C'est toi qui a un grand problème là. Il faut se regarder. Gebigiinu dhan bayse soo wala baadha, dhiiggiinii baa wala madoobaaday sidaa u fadhideen, dhaqdhaqaaqaa nagu yar, santégiinii baa dilaysiin. Qofkaasina dalka uma shaqayn karaya, maskaxdiisu ma functionays, mar kasta waa negative. Xabad idée oo positive ma helaysid. 150 mutaxashisnimaa kuu imana waa babadila idéeyadaasi. Haye, waa very dangerous. Dalka dangerous baa ku tidin. We tell you the truth, we are not liar. We are telling the truth. We are really human being, better than you people. We don't steal human being, we don't destroy, we give love. Ah, Ilaahay noo dambi dhaaf.
Ilaahay noo dambi dhaafada waxida. Qaala rasuulullah, qaala nabiy Allah. Walaalayaal, waxaan ka yaabay howlaha qurux badan. Xalfadeenii, xalfadaan ka hadlaynay, dagaal iyo buuq may dhicin, sharaf baa laiskugu yimiday, limousine, rag si fiican baa loo organisation si fiican buu u dhacay. Ninkan Cabdi Bilana u khudbadeeyey, islaan yaroo matiisana meesha joogtay oo iyaduna khudbadaysay oo wax kastaba loo socotayba, kuraasida sida loo farfariisanayso oo islaamaha aqalada wax kasta u farfiirsada, iyaduna way joogtay. Waxay ahayd ma garanayno, wuu iska yar caddayd, laakiin dumar qurux badan baa meesha joogay oo si fiican uga tumay, maasha Allah. Anigu waxaan leenahay felicitation inaan maaragtay dhaqankiinii iyo culturalkiinii iyo adduunka oo dhan ba si fiican u tusteen. Cajalada waa la iibsanayaa, waa la qaadan, adduunka oo dhan baa daawanaysa YouTube-ka meel kaste. Anna waata meesheeda laga wada daawaday. Waa felicitation, waa dadaasheen si waxa weeyaan protocol oo fiican oo sharaf leh oo bilaa buuqa oo si fiican u dhacday, maasha Allah. Dad aqli leh oo maskaxdoodu si fiican u shaqeynayso ayaa waxaa sameeyey. Waa la wala arkayaa. Libisaduna waxay ahayd bababa hablaha kale, qabiilada kale, Soomaalida kale jaloux wayba nagu noqonayaanba. Haye, kala caacayn baad sidateen dharkii hidiya dhaqanka. Horta waa noo dhaantiino. Kuwa waxaa jira iminka ku yar baa nagu waashay oo hidiya dhaqankeeni ku waasho. Somaliland ayaan dhawey tago, ciyaal yarar buu kaxaystaa iyo wala dhuudhuubano qolxadkeennii yaraa iyo calankii Somaliland buu hidiya dhaqankeeni ku boodboodayay. Waa ninkaa may naga qabataa dowladda. Walaalkii waxa weeyaan wuxuu ahaan jiray, maxaa la idhaahaa, oo calankii Jabuuti baa laga tuuray, calankiisi iyo calanka Somaliland musu qaata. Walaalkii fanaan weyn buu ahaa ninkaa, walaalkii Cabdidoon, walaalkii aniga tuuray, aniga soo dhigay, soo dhaadhiciyey. Marka felicitation waan leenahay. Sidaa u wada xeerka, saa u wada, ummadda bara, si positive u bara, adduunka ka iibiya. Adduunka waxa positiveka laga iibiya, negativekii baa batay. Waa dad yar yar baa negativeka la duurduurinaya, si xun wax u iibiya oo agressifiin adduunkii ku wala noqday. Marka ininku ka shaqeeya positiveka, Ilaahay baa markasta nila jiri. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka positiveka ee natureka jecel ee positiveka ee xagga nadiifka ah. Marka isku daya intaa kari karasiin, dad nadiifa iskugu yimida meesha oo wala labisin oo wala nuuraya, nuur calaa nuur. Dadkii buuq la meereysanayey ee waxbaan ataakeynaynaay wixii way la wala fariisteen, waa faataadhuglayaal. Hadday wax doonaya inay sameeyaan, dhulkay ku dhasheen ha sameeyaan ee laga soo eriyaday. Taabay geesinimada ku jirtaa. Taabaa arrintaabay dad badan ila soo hadleen oo i weydiiyeen oo ninkaa maxaa xaggaa loogu diray, ninkana loo fariisiyey. Bal arrintaa ku bilaw walaalo, adoo raaliya.
Horta arrinta, Farxaano, waxa weeyaan waa runta adoo arrinta waa muhiim oona waana waxyaalaha social mediaga ku jira ee dadku ay xiiseynayaan. Kolba wixii cusub baa dee dadku ay hadlaan ay xiiseeya.
Haye,
Marka arrintaa waxa saa loogu galay waxa weeyaan ciidanka laga cabsoonaya inay gadoodaan. Ninkana waa aqoon, waa nin aad u aqoon le weeyaan oo waxa weeyaan cabsi badan baa jirta. Marka saasaa looga qaaday, waana tilaaliyaan odaygu moogtahay Idris Qayaadku. Marka cabsi badan baa ka timid, saasaa la iskaga fogeeyey.
ha
Meeshana qof wadani oo talaaliyaan oo wax bartay lama rabo. Marka ninka Canfareedna waxa weeyaan isagana xagga waa loo musaafuriyey, waa la geeyey. Arrintaas waa arrin qalada baan leenahay. Marka waa ciisanimana way soo galaysaa meesha iyo dee maaragtay maamulkana siduu wax u maamulaa caynkana dadka aqoonta loo dhan wuu fadhiisiyaa. Marka arrinta waa arrin aad khatarteeda leh. Marka cabsi badan baa ka timid baan u malaynaya
62gii u dhashay baa la yidhi, professor, 62gii, 63gii u dhashay baa la yidhi.
ya
Dee 62gii hadduu dhashay wuxuu noqonayaa iminka imise jir?
Ma garanayso marka
61 61 jir buu noqon, 61 jir ama 62 jir ma dhaafay. 61 jir la tirada uma gale, qofku weli fiisigiisu fiicanyey.
weliba ninkan experience badan buu leeyahay ciidanka iyo xataa istaajo badan buu sameeyey, Faransiisku meelo badan kasoo maray oo marka kollo badan buu kasoo dhigtay. Marka saas weeyaan. Marka inaa odayga Cabdulqaadir waa ber askar iyo inantiisuu qabaa oo reer waa ber askar buu ka qabaa. Marka gabadhiisuna waa Sacad Muse, waa Dhabac, ninkii baarlamaanka haysan jiray walaashii weeyaan iyuu qabaa Idris iyo Yuusuf Qayaadkana qabaa. Marka waa qalad waxa retraite loo geliya, da'diina mu gaarin. Marka qof kastoo reer Jabuuti wax barto oo waddanka reer Jabuutiya, marka saasaa loo retraite loo gelinaya, waa la haldabaysanaya, saasaa dhibka looga saaray meesha. Marka inay ku sugaanba ma ahaynba, ka horba inay ciidanka maaragtay isbeddel ay ku sameeyaan bay ahayd. Laakiin dee waxa weeyaan meelihii oo dhanba waa laga qabsaday. Marka ninka in retraite gala ma ahayn, waxa weeyaan dadka wadaniga oo dhan saasaa retraite loo gelinaya si ay u waashaan aqalada ugu dhex jiraan. Marka maamulka caynkana, Farxanow,
Haye,
Marka ninkaana halkaas baa la iska geeyo, waa la iska masaafuriyey isagana, in ninkana shaqada loo sii wado halkaa la geeyo baa, laakiin lama rabo qof reer Jabuuti oo talaaliya ay wax bartay.
Haye,
Marka ciidanka laga cabsanaya, cabsi badan baa jirta. Ciidanku sidii hore maaha, iyaga on maaha in ofisiyo badan ba xataa imika reteer la gelinaya oo kabtanaa ku jira, kamaandayaalaha ku jira. Marka waa saas weeyaa waxa loogu talagalay in dad meesha laga safeeyaa la rabaa dadka reer Jabuuti.
ma inay kudetaa sameeyeen baa laga cabsoonayaa?
Haa, waxaa baa laga cabsoonaya, kacdoono badan baa jira sida Afrikada ka dhacdo kalaa laga cabsoonaya. Marka Yuusuf Qayaad dadku way yaqaanaa, ragga kula soo hadlaya way garanaya.
War meesha maskaxda ku
Yuusuf Qayaad aad buu u yaqaanaa plan de guerre-ka wax kaste. Marka Faransiisku inta deer uu staff ku tegay malayn meesuu soo qaatay shahaadadiisa. Marka waa nin aad wax u bartay oo waqtigii fruitkii iyo dagaalkii sokeeyaba kabtan meelahaas buu ahaa oo dadkii cadaanka biladaha ka qaatay buu ahaa.
haa, walaalkiina waxaa la yidhi isaguna waa meel kaluu haystaa. Walaalkii isaguna waa coronel iyo
Haa, marka
waa nin galaana, ciisaha galaanku ka yahay, galaan buu ka yahay baa la yidhi.
galaan buu ka yahay. Marka arrintaas waa in laga feejignaado. Marka askarta afgembi waxbaa laga cabsanaya, waa sidaas looga qaaday. Ninkana aad buu u yaqaanaa xeerka, wuu ku adeegay ciidankana aad buu u yaqaanaa. Marka qofka ma daliciyo ilaa uu cashirkiisa iyo imtixaankiisa maro. Yuusuf Qayaad dabeecaddaa buu leeyahay. Qofku waa sidii gaaladoo kale u nool yahay dadka wartalaaliyaaga. Marka qofku waa inuu imtixaanka uu maro, kadibna mar baa la sii deynaya. Marka waa sidii ina sheeroo kaleeto weeyaan. Marka arrintaa waa in dadka kale ofisiyaga reer Jabuutiga talaaliyaaga ku jira waa inay ka taxadiraan, waa inay tallaabo hore oo u qaadaan maaragtay. Haddii tallaabo hore u qaadi waayaan, sidaan ba kolba mid bareteed loo gelinaya. Arrintaan arrin fiican maa, aad baan uga cambaaraynaynaa maaragtay.
Haa wallah, aad iyo aad waa waddani. Weliba xabad chef de corps ma haysanaba waddani asla waa laga wada qaatay.
Ma haysano, haa, ma haysanaba, ma haysanaba.
Gaardigoodkii, republikaankii, maxaydii, tii maariinkii, war meel kasta. Maxaa waddanigu dalka ku sameeyey marka? Awo ciyaalkii waddaniga ee akademiisaaga maxay noqdeen iyagu? Madaxa laga wada qabtay. Awo nin waddanka ku dhashay inuu meel qabsadaa uma weeyaan. Waddanku sidaa uu ku badbaadaya, ma originaalba ma lihinba. War wala yaab, war maxaana haysta? War habaarka waddaniga kusoo dhacay waa maxay? Waa bal ku soco.
Ama Farxaano, waxbaa nagu habsaday. Insha Allah waxaan ducaynaynaa maaragtay Ilaahay inuu naga dulqaado. Waxbaa nagu habsaday niyo biyaha wax loogu daro. Qof kastoo reer Jabuuti wax bartay, professor, anu waxaan garanayaa arrimo badan oo xubuli iyo site progre gale iyo leer oo waxaan garanayaa macawiisha boqoliyay sitaan, weliba way soo laabaan, gacanta intay ku qabtaan bay saa soo laabaan jiboodaan wax.
Haa, waa soo arkay, waa soo arkay. Way baastooladeeyeenba rag iga aqli badnaa waagaan yar, rag magtiriisa haystanaya oo laga dambeynay ayaa ku baastooladanay oo sigaarkaaga eegayba, baakeedkaaga sigaarka oo sigaar haysta marka ay oo laba qaarad oo caata oo 500 amba 800 la fadhiisan oo qabda qori yar buu saa dirka ugu sii jiidayaa. Ay saacaddiiba uu ku garab fadhiyaa, uu maqan yahayba. Ay waa tiri daan jiri. Ay
Marka siyaasadda Ismaaciil Cumar baa caynkaas iyo tani erbedbeda caynkaasa. Ismaaciil Cumar dadku ma yaqaana, waa nin sirdoona, weliba practical, yani iyo waa practic. Sirdoonka Ismaaciil Cumar waa practical, maaha theory maaha, waa practical.
haa, waa barat. Haa,
Marka waa practicalkaasuu ku wadaa, kani ka qaad, kani halkan gee, sidan iskugu celceli, baadiyaha soo qaad, taasuu dhistay gacantaa si fiican ugu fadhida. Marka dadka qoyaankii talaaliyaaga uu ka ilaaliyaa. Nin baa jira, maxaa la
iminka ina yaroo ooyeysa ayaan dhaweyd ooyeyso, islaan yaroo ooyeyso oo Doctor Axmed ka ooyeysay, inateedii shaqaynaysayba xitaa shaqadii laga yeeriyey. Oo bal ka war, yaa xaafadda u shaqaynta inata yare? Inateedu maxay samaysaa haddaa ininku haysatiin, Axmedow? Horta makaxmad waxaan ee u mari karaan ma jiraan. Alla, Netherland waxay ku fiicanta makaxmadaha shaqeeya, cid shaqa saa kugu erinaysa ma jirto. Ontslag waxaa lagugu siinaya waa ku yariidin babalka wasco.
Marka Farxaano, waxaa kaloo jirta, marka arrintan waa cambaareynayna gabadha laga eriyey. Farxaano, waxa weeyaan waxaa jirta ninkan Doctor Cabdiraxmaan, xalay war baa lai sheegaya cusub oo breaking news ah. Ninkan laba nin oo ilma adeeradii yaa bukay, labadiibuu fiisaa u sameeyey, labadiibuu ka yidhi orda taga oo iminka Faransiiska reen bay joogaan, lacagtoodiina waa u socotaa, qof kasta 200,000 buu qaataa. Isdhiibay buu ka yidhi, iminka Soomaaliya isku dhibay. Farxaano, magacdoodaan haynaa, meeshay joogaan baan haynaa. Marka ninkaa baaq baan u diraynaa, arrintaa waa cusubta, xalay baa lagala soo hadlay. Marka hadduu gabadhaa shaqadeeda iyo lacagteeda uu ku celin waayo, labada qof baan anaguna aan sheegaynaa iminka Faransiiska weliba Toulouse bay joogaan, labadoodaba way isdhiibeen, way bukaan. Wuxuu ka yidhi dhakhtar iska gala, lacagtoodiina qof walba 250 buu qaataa. Farxaan, oo arrintaaba xalay oo cusub oo daawaha ah.
Waa gebigooga oo dhanba Faransiiska kuwo badan baa joogo lacagaha iska wala qaato, iska qoran.
Marka ninkani waxaas buu yaqaana.
Maxaa leedahaa inay shaqeeyaanoo inaa khashif. Mid baa anigu saaxiibanaa oo ila sheekey, ayaa ila soo hadlabe. Il touche 300 000, il fait rien, il est en France. Alors Ilaahay uu siyaadiye maa kaasoo kaliya wax ilaa ugu baahayey miskiin weeyaan. Waa 1500 oo euro baan ugu dhuftay. Hadday malyuun gaari lahayd waxaan oo la warday waa xaaraan. 1500 kulli Basaskii yaraa iyo dawowma ku dhamaysan baa u daa.
Ha, si fiican baa samaysay moogta. May qofka wadaniga farxaan xaq buu leeyahay. Wadanka waa uu leeyahay xaq inuu shaqaysto, inuu lacag qaato, laakiin warla haddaa wadanka joogin inaad dee lacagta qaatid unbaa qaldana. Laakiin dee waxa weeyaan Canada dadka joogo dhan ba lacag bay qaataan. Waxaan dee odaygan baa ayaa dadka iskaga seexiyo oo lacagaha wadanka laga dhacaba dadkabaa mishaar loo siiyaa. Marka hadduu wadanka dhici
Oo markaa maxaa loo siiyaa? Ma layskaga may ka baqaan?
Ha, way ka baqaan, way ka baqaan, waa la iska siiyaa.
Maxay dadkaasi soo geliyaan? Inaad wax soo geli lahayd maan.